Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu la kulmay ciidamada isku dhafka ee xasilinta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaana kulanka ka qayb galay waxgarad, nabadoonno, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada Galmudug ee Puntland, iyagoona aada ugu dheeraaday nabadgelyada degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno halkan nabad baa ka aasaasan, qofo dhagax buu keenay. Odayaasha dhaqanku wax badan bay soo wadeen, beesha caalamku qayb bay ka qaadatay, taliyayaashu ciidanku qayb bay ka qaateen, guddoomiyaasha degmada iyo guddoomiyaasha gobolku qayb bay ka qaateen. Waxyaalaha aan ka xusi kara waxaa ka mid a IGAD baa shir noogu yeertay, shirkii waa u qabsoomi waayey. Markaas waxay yidhahaan Gaalkacyo dagaal baa ka dhacaya, idaacadahay ka sheegeen. Labada duqbaa isku yimaadeen, waxay yidhahaan Gaalkacyo shari kama jirto. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaasha gobolka siday saaxiibka u yihiin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qaybtay nabadda ka qaateen.
Marka waxaa la rabaa si dhaba in loo xisaabtamo, nin waliba inuu gurigiisa uu ka yimid, hooyadii iyo walaalkii iyo ilmihiisa wuxuu ugu darayn lahaa walaalkii inuu ugu dareeyo. Qof walba qabri 2 mitiraa la gelinaya. Wallaahi qabiil waxbayna ma tarayo, wallaahi waxbayna ma tarayo, wallaahi Ilaahay ma rabo, Islaamku ma rabo, ciiddu ma rabto. Waxaa laydinka rabaa nimankiina ciidankaa meeshaa fadhiya inaad sidii ciidan ahaan jiray inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa sarkaalkiinu subax walba inuu tababar idinka siiyo, subax walba inuu ciidan meel degan oo weeraraya oo laynaya, hooyooyin laynaya oo hooyooyin iyo ari axbada ku ridaya. War ciidan maahan, waa washaynsi, bilaadanna maaha. Aniga ma ii jeedaan hadda? Soo ima aragtaan? 8 wiil baa ii joogta, 8 wiil baa ii joogta. Aniguna xoog baan leeyahay. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahi, igu tallaaya inaana hal shilin ku bixin dagaalka Gaalkacyo weligay, forever forever kuma bixin. 8deeda wiil qoryo male, adna qori mali. Soo ma fahmin? Qof kastoo idinka marida saasaa laga rabaa inuu noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kuwaysir ku bixin $1, inaanan ku bixin lixaadka Allahi tira inaanan ku bixin. Waxaana deganahay Gaalkacyo waqooyigeedaan deganahay, amal agteedaan deganahay, ilaa iyo 94kii baan deganaa. Meeqa dagaal baa ka dhacday, meeqaa laga qaxay. Saasaa laydinka rabaa inaad noqoto haddaad run sheegaysaan oo dad islaama tihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid a haweenkii kulanka ka qayb galay iyo dhallinyarada degmada Gaalkacyo ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu malaynaynaa Mire inaanu guran doono. Hididiilo fiican baan u jeednaa, sansaan wanaagsan baan u jeednaa. Waxaa weeye turxaan badan iyo dhibaato badan iyo turunturo badan baan ka soo gudubnay. Maanta heer waxaan taaganahay gadiska iyo gadiska ayaa la sheegnaa runtu ay tahay. Waxa weeye waa shukrilah, Ilaahay wax lagu shukriyo weeye taas. Laase waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan iyo intii ka soo shaqaysaba inaan laga daalin nabadda Gaalkacyood, in loo kaanfay goreeyo, in loo tabliiqeeyo, in la gaarsiiyo meelaha dhibaatadu ay ka jirto oo semberi ay isku laynayaan dadkayagii, in maxay hayto loo dulqaato intii dagaalku socda in la eg iyo in ka badan ay ku xasilayso oo loo soo maro, loo dhabar adeegaan aada u jecela.
Waxaan leeyahay ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karino weligood isqabaanayn.
Bacdi salaan, waxaa sharaf weyn u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada ku abtirsata gobolka Mudug, in maanta dadka reer Gaalkacyo iyagoo midaysan, iyagoo wada jira, iyagoo wada jooga, iyagoo isdhexgal iyo wada shaqayn iyo midnimo ku wada jooga inay ku sugan yihiin hoolkan intii ugu muhiimsanayd. Allah bay mahaddiisa tahay. Ka sokowna waxaa mahaddaa iska leh ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta, maamulka degmada iyo maamulka gobolka ee Puntland iyo gobolka Mudug ee Galmudug State. Waxaa runtii annaga sharaf noo ah dhalinyaro ahaan in maanta Gaalkacyo ay ku faanaysay inay heshay dhalinyaro leh damiir dadnimo ka dhiidhiiyey inay Gaalkacyo sidaa ku sii jirto, in Gaalkacyo dhiig shacab Soomaaliyeed ku daato, in dhalinyaro aqoon-yahan ah oo bulshadooda wax u bartay ay maalin walba barakacaan. Dhalinyaro ka dhiidhiiday baa Gaalkacyo u kacday.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda, isagoona bogaadiyey nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey guddoomiyaasha gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ee usoo dhabar adeegay sidii gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, nabad iyo xasilooni ay u ahaan lahayd.
Galmudug maanta anaa madaxweyne ka xaafa loo sheego. Waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahad celiyo intii wanaaggan ka soo shaqaysay oo la sheegay badidood, maamulka degmada, maamulada gobollada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha halkan yimid dhowaan oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod, taliya Siciid Deere iyo Jenaraal Ciro, iyo dhammaan anoon wada xusi karin magacyadooda, runtii intii ka qayb qaadatay barnaamijka nabadeynta ah, wanaaggan badanna maanta aan u jeedno u dhabar adeygay kana shaqeeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waxaan jeclaan lahaa marka in dhibtaasi ay intaa noogu ekaato, naga harto, gacmaha isqabsanno, cadowgeenna runtaana aan wajahnana laka rabaa, oo gobolladeenna hadda naga maqan oo ay haystaan oo ay dhibta ku hayaan, innagoo wada jiroo midna aan wada aadno xoraysanaana laka rabaa, ama Galgala ha noqoto ama Xarardheere ha noqoto iyo buuraleyda, inaanu wada aadno oo annagoo mida aan wada aadno ayaan runtii aan rajaynaya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatuk, Somali Cable TV, Gaalkacyo.